Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan oo suuqa kaliibsi ku badan ayaa kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya si uu saaxiibo fara badan u gaaro, aragtidaadana qaybta commentiga la soo wadaag, saaxiibyaal. Waa hagaag, soo dhawaada. Xilligan aan idinla hadlayo, saaxiibyaal, magaalada Madrid ee Spain waxaa ka socoto dabaaldega koobka adduunka. Ha xulka qaranka Isbaanishka ayaa galabta soo gaara, saaxiibayaal, Spain, iyaga oo koobkoodii wataan. Gaari weyn ayay dusha ka saaryihiin, saaxiibayaal, koobka isagoo gacanta ku haayo kabtankii xulka, ninka lagu magacaabo Rodri. Sidoo kalena magaaladii Madrid oo dhan ayaa gariirta, saaxiibayaal. Spain meel walbaa la iskaga imaaday, caasimadda ayaana shidan, saaxiibayaal, iyaga oo xilli galab gaaba u tahay, weli iftiinka usoo jeeday, macnaha xilli annaga saq dhexe 6 saac noo sii tahay. Hadda waxay ka dambeeyay habeen geli doonaan, sida muuqato sawirada laga soo baahiyey, saaxiibayaal. Marka jawigay la caawa waa u shidnaan doonaa Isbaanishka. Marka dabaaldeg weyn wadaan xulka qaranka Spain, saaxiibayaal, magaalada Madrid ayna shiteen. Maybe waxaa isleeyahay gobolka Catalonia waa la geen doonaa haddii aysan caasimada lagu ekaan doonin, waa arkaynaa. Laakiin saaxiibayaal, hadda Madrida u shidan xulka qaranka Isbaanishka, dabaaldegii adduunka ayayna ku jiraan, saaxiibayaal. Barnaamijka ayagaa ku bilaabanayna, saaxiibayaal. Marka intaa aa kaga soo tago, aan usoo laabana, saaxiibayaal, saxiixda caawa dhacay. Paris Saint-Germain ayaa dhamaystirta, saaxiibayaal, saxiixa xidiga dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda Aston Villa, Louis Digne, iyo xulka qaranka Faransiiska, saaxiibayaal. Xidigan release clausekiisay burburiyeen, saaxiibayaal, taasoo keentay in lacago 10 milyan ku dhawaada ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Aston Villa. Wuxuuna saxiixay heshiis gaaray ilaa 2029, saaxiibayaal. 4 sana laga saxiixay. Ninka waa sii joogaa. Marka dambeedka bidix ayuu kula dagaalami doonaa, saaxiibayaal, xidiga Burtaqiiska Nuno Mendes, kaasoo inta badan nasiino badan aan helin, saaxiibayaal. Isagaa lagu nasi doonaa. Marka Louis Digne isaga waxaa la wareegtay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale ee caawa jira waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Chelsea ayaa waqti xaadirkan ku jirto wada xaajoodka club to clubka ee ku saabsan xidiga lagu magacaabo Maxence Lacroix. Fabrizio Romano ayaa sheegay, saaxiibayaal, inaysan Arsenal si rasmi usoo gelin tartanka ciyaaryahankan, oo haatan ciyaaryahanku keliya uu doonayo ku biirista Chelsea. Wuxuu xiiseynayaa Chelsea, wax walba oo Chelsea ku saabsan ayuu rabaa, saaxiibayaal, in la dhammaystiro. Haatan waxaa wada xaajood u socdaa labada kooxood, waa kooxda kubadda cagta Blues iyo Aston Villa, Aston Villa maana Crystal Palace, iyaga oo ka xaajoonayaan, saaxiibayaal, qaabka suurtagalka ah ee ku qaadan karaan iyo qarashaadka ku baxaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxence Lacroix. Marka waa target weyn, daafaca ay number one ka dhiganayaan, saaxiibayaal, targetka kooxda kubadda cagta ee Xabi Alonso uu maamulo, saaxiibayaal, el Chelsea. Marka Chelsea ayna way isdhisaysaa, saaxiibayaal. Tartankaane sanadka soo socdaan dhehe tartanka Premier League oo keliya ciyaari doontaa. So haddii line up adag uu dhisto, positionada dheg dheg kala habaysto, aniga top four waa soo galaa Xabi Alonso hadaa balaayo kala qabsanin. Waa sidii sanadkii hore faa'iidada Manchester United u qabtay. Ha waa kuu soo nasanayaan 7 maalin, hal maalin ku dheelaya xaaxey. Haddii shaxdaada waxaad kuu toosantahay, Ami Roma nimankaas ka wareeriya xitaa maane Carrick sida u imaada saa ugu dhibca badnaa. Xitaa haddii jadwalka bilow ilaa dhammaad u tooso, kooxaas waxay awoodaan xitaa inay horyaalka u tartamaan. Marka saaxib yaal, Xabi Alonso, Xabi Alonso keliya ma ahan, xitaa Tottenham isha ku haya. Marka labadaas kooxood oo tartan kale ku mashquulsaneen, aniga horyaalka ayagaan uga baqaaba, saaxiib, xal ciyaareedka soo socdo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxaha Aston Villa iyo Manchester United ayaa isku haystaan caawa, saaxiibayaal, saxiixa xidiga daafaca ee Anton lagu magacaabo, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund iyo xulka qaranka Germany. Saaxiibayaal, xidigan waxaa lagu qiimeynayaa 35 milyan in lagu heli karo, laakiin baashu Premier League hadday imaadaan lacagtu intaa ka badan waa ka badanaysaa, anaa hadda idiin sii sheegaa. Laakiin 35 milyan ayaa hadda lagu qiimeeya ciyaaryahankan, saaxiibayaal, 28 jirka ah ee u ciyaara kooxda kubadda cagta BVB. Waxaa leeyahay United iyo Villa waxay doonayaan daafaca dhexe inay iska soo dhisaan. United weliba Martinez dhaawaciisiisa u imaaday, haatan qorshe waxaa kusoo baxay daafaca inay ugu yaraan hal difaac keensadaan si ay daafacooda ugu adkeeyaan, saaxiibyaal. Marka Anton ayaa caawa la xiriirinaya, saaxiibyaal, Manchester United. Sidoo kale Aston Villa laftirkeedana waxay ka cabsi qabtaa xidigooda Konsa in dhanka Arsenal ay si macnaha direct usoo doonato. Marka haddii lacag fiican la imaato Arsenal, inay gadaan ay ku khasban yihiin. So ayaga laftirkoodana way sii gaashaamanayaan, saaxiibyaal. Anton ayay labadooda isku haystaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, Manchester United ayaa caawa indha indheen ku sameysay ayaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Ismaaciil Sarr, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Waxaa la sheegay, saaxiibyaal, in United ay tijaabisay qaabka macquulka ee lagu heli karo xidiga lagu magacaabo Ismaaciil Sarr, kaasoo ciyaari kara boosas kala duwan, behind the striker, garabka, mararka qaar sagaal falsa, boosas badan oo ninkaan ciyaari karaa. United ayaa ciyaaryahankan, saaxiibyaal, qiimeynaysa, waana ciyaaryahan experience u leh horyaalka English Premier League. Qiimo jaban ayaana la filayaa in lagaga heli karo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. United waxaa u qorsheysan, saaxiibyaal, xaaladda Rashford dhinaca u dhacdo ayay ku xirnaan doontaa ciyaaryahankanada ay soo qaadanayaan, saaxiibyaal. Marka Ismaaciil Sarr waxay kusii darsadeen listiga ciyaartooyda ay doonayaan waaxda weerarka inay kusoo kordhiyaan, saaxiibyaal. Marka Ismaaciil Sarr, saaxiibyaal, United ayaa caawa qiimeynaysa leeyahay xaaladda ay ku heli karaan. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa iyana caawa ka war doontay xaaladda Lewis Hall oo ahaa markii horeba daafac akademiyada Chelsea kasoo baxay. Chelsea awal markiidis ka lahayd, Newcastle iyagaa ka iibiyeen, saaxiibyaal. Lewis Hall waa kala kacay. Haatan waxaa la rabtay, saaxiibyaal, United aa la xiriirinayay Chelsea laftirkeeda, maadaama dambeed bidix ay u baahan tahay, way kusoo laabataa leeyahay, saaxiibyaal. Ciyaaryahankeedii hore waxa ay Newcastle weydiiyeen qaabka macquulka ay ku heli karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewis Hall. Lewis Hall waxaa leeyahay, saaxiibyaal, sida TEAMtalk ay daabacayso, isagu waxa uu doonayaa leeyahay haddii uu ka tagay Newcastle United dhanka Old Trafford inuu ku biiro, balse Blues Chelsea ballanqaad haddii u sameysaa leeyahay, saaxiibyaal, Unitedna ay dhaqdhaqaaq fiican sameyn weyso, ma diidi doono inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo uu ka doorbiday United, maadaama Chelsea markii horeba ay aamini waayeen oo ay iska iibiyeen, saaxiibyaal. Marka Lewis Hall Chelsea caawa oo kusoo biirtay, saaxiibyaal, oo baahi dambeedka bidix ayaa heesa, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Blues inay soo qaadato xidig booskaas ka ciyaara. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal xaaladda garabka weerarka bidix ay doonayeen ayaa kusii adkaanaysa leeyahay, saaxiibyaal, kadib markii ay lumiyeen Morgan Rogers. Haatan Arsenal waxay target ka dhiganaysaa saddexda xidig ee lagu kala magacaabo, saaxiibyaal, Bradley Barcola oo u ciyaara Paris Saint-Germain, Liverpool ku haysata ninka. Sidoo kale Yan Diomande oo u ciyaara RB Leipzig, Paris Saint-Germain ku cadcad ku haysata. Vinicius Junior oo isagana mustaqbalka Real Madrid la hubin, ninkaas cid ilaa hadeertaan si rasmi u doonata ma jirto. Vini Arsenal haddii ay u kaba gashato ciyaaryahankaasna ay isfahmi waayaan Florentino Perez inuu heshiis saxiixa diido, Real waa iibinaysaa. Marka Vini waxaan isleeyahay waa ninka keliya haatan aysan jirin koox ku haysata Arsenal, inkastoo ay kooxa kala soo baxayaan, saaxiibyaal. Maalmo hore xitaa United xitaa waa la xiriirinaa, laakiin warku weli serious ma ahan. Xidiga Vini Jr isagu waxay ku xiran tahay mustaqbalkiisa. Real lacag bay isku fahmi la'yihiin. Marka Arsenal mushaaraad 400, 500 oo kun ka badan oo ninkan qaata, Arsenal lacag intaas ma bixinaysaa? Waa mushaarkii ugu badnaa taariikhda Arsenal. Dhowaan waxay u saxiixeen ninka lagu magacaabo Bukayo Saka, 300,000 oo ahaa. Ninkan 300 ma rabo, 600,000, 500,000 oo rabaa. Marka Arsenal haddii ay shuruudahaas buuxin karto, way ku tartami kartaa ciyaaryahanka. Marka saaxiib yaal, Vini, Barcola lagu daray xidiga kale ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Yan Diomande, waa saddexda xidiga Arsenal qiimeynayso inay sidii lagu heli lahaana ay adag tahay. Haatan hal garab way soo qaateen oo micnaha back up fiican ah, yarkan Tzolis laftirkiisa, taa inkastoo lagu shaqaysan karo oo dhanka iyo meesha laga keenay Greega, Greegan waaye, bandhig fiican uu ka sameynayay, saaxiib yaal, kooxdiisii. Marka laakiin waxay rabaan garab la isku hadleyn karo oo magac leh. Aanu aragna bal, saaxiib yaal, Arsenal waxay sameyso. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa rabta heshiis cusub inay ka saxato xidigii dhaliyey koobka adduunka goolka lagu qaaday, Ferran Torres. Ninkan Paris Saint-Germain ayaa wada xaajood kula jirta, saaxiib yaal, meel fiican marayo. Haatan ninkii waa u macaada Barcelona. Waxay rabaan, saaxiib yaal, inay qandaraas cusub ka saxiixaan si usii joogo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Xidigu isaga laftirkiisa, saaxiib yaal, Barca wuu jecel yahay inuu sii joogo haddii booskiisa aan lagu qashqashaadeynin haatan. Laakiin haddii uu heshiis u saxiixayo Barcelona, waxaa dul taala shuruud ah in Manchester City 8 milyan ay akoonkooda ugu tuuraan Barcelona. Marka ciyaaryahanka inay sii haystaan ay rabaan, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona. Contract cusub ayayna u bandhigayaan leeyahay, saaxiibayaal, Ferran Torres oo Paris Saint-Germain qarka u saarnaa. Koobka adduunka la sugayay, saaxiibayaal, after World Cup dabaaldegan iyo sheekada markay dhamaato, ugu dambeyn, saaxiibayaal, xidigan mustaqbalkiisa waa uu kala cadaan doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Michael Carrick ayaa u waalanaya Marcus Rashford, sida Fabrizio Romano caawa uu xaqiijiyay, saaxiibayaal. Waxa uu doonayaa inuu bedelo wixii laga aaminsanaa Rashford, chance kalena ay siiso kooxda kubadda cagta Manchester United. Haatan wuxuu leeyahay waxay u muuqataa in Manchester United la qaadatay In ciyaaryahanka chance la siiyo. Sababta wuxuu leeyahay United haatan waxayba ka gaabsatay xaaladda ciyaartooyda garbaha ka ciyaaray sida Summerfield oo kale. United way ka gaabsatay, uu leeyahay, inay soo qaadato. Haatan Roma saddex dalabay maraysaa oo laga soo diiday. Kooxda West Ham ay soo diiday, imtixaan ay noqotay. West Ham lacagay baratay, waa ay kasoo diideen, saaxiibyaal. So marka wuxuu leeyahay United inta uu Rashford joogo garab ma soo qaadan doonto. United waxay go'aansadeen, uu leeyahay Michael Carrickna ay ku raaceen, in chance la siiyo xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford, iyadoo meesha laga saaraynin. Haddana haddii fursad ay imaato, koox fiican oo isaguna ku qanacsan yahay, lacag fiicanna bixinaysa, markaa waa la iibinayaa. Laakiin uma badna intaa dhici doonto, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed Carrick wuxuu sugi la-yahu leeyahay inuu la shaqeeyo Marcus Rashford. Sidoo kalena Marcus laftirkiisa waxa uu rabaa inuu isbedel sameeyo, kaasoo oo kalsoonidiisii dib ugu soo ceshanayo kooxda Manchester United. Mana doonayo, leeyahay saaxiibyaal, inuu ku biiro koox kale oo Ingiriiska ciyaarta. Marcus keliya Manchester United ayuu rabaa inuu ciyaaro haddii Premier League uu sii joogayo, sida warbixinta uu kusii kabayo ninka lagu magacaabo, saaxiibyaal, David Ornstein. Marka ninkan wuxuu caqabad ku noqday Manchester United inay garab soo iibsato, garab inay soo iibsato caqabaduu ku noqday. Carrick ayaana ah, saaxiibyaal, ninka go'aansaday in chance la siiyo ninkan. Wuxuu aaminsan yahay Mainooba iyadoo lagu adkaynayo waa imaaday, waa kala kacay, kalsooniyu siiyey, ninkii khataru noqday. Yarkaana saasoo kale isagana wuxuu leeyahay wiil akademiyada kasoo baxa Manchester waaye, Manchester leedahay, so isagiina chance aan siinaya, uu leeyahay, ii dhaafa Marcus oo ku shaqeynaya, uu leeyahay. Trainingka, tababarka pre-seasonkana waxaa la filayaaba, saaxiibyaal, Agosto ka hor inuu soo xaadiri doono. Hadda maadaama 20-ka July ay tahay, waxay u badan tahay, leeyahay saaxiibyaal, Agosto bilowgeeda inay imaan doonaan ciyaartooyda u dambeeyday ee la fasaxay, saaxiibyaal, kulamada u dambeeyay koobka adduunka soo gaareen. Marka Marcus Rashford, saaxiibyaal, United isagaa hortaagan, ciyaartooy ma soo iibsan karta garab ka ciyaarto. Michael Carrickana dhaha ninkan aniga ha laygu dhaafo. Marka chance kale la siinaya, leeyahay saaxiibyaal, Rashford United uu sii joogi doonaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Barcelona ayaa qiimeyneysa xaaladda xidiga Manchester City ee lagu magacaabo Phil Foden. Ninkan Ingiriiska, saaxiibayaal, waayihii u dambeeyay booskiisa waa uu waayey Manchester City, inkastoo hadda isbedel uu dhacay, uu meesha ka tegay Pep Guardiola, haddana Enzo Maresca ayaa imaanaya, kaasoo kooxda maamulaya, saaxiibayaal. I think tababarka xitaa maanta way bilaabeen laftirkooda. Marka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, xidigan Barcelona waxay qiimeyneysaa xaaladiisa, maadaama fursad fiican uusan ka helin halkaas. Waxay rabaan inay soo qaataan si ay ugu soo daraan kooxda kubadda cagta Blaugrana nambarka 10aad, si uu qayb kaga noqdo, saaxiibayaal, Olmo oo uu booskaasi kula dagaalamo, saaxiibayaal. Inkastoo Fermin Lopezna uu joogo, haddana Fermin boosas badanaa loo isticmaali karaa, sida garabka bidix oo weerarka oo kale ayuu geli karaa. Marka saaxiibayaal, Phil Foden Barcelona wuu qiimeyneysaa lee xaaladiisa. Haddii ay suurtagal noqoto in Manchester City ay si fudud kaga soo qaadan karaan, way ka soo qaadan doonaan leeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Marc Cucurella ahaa ballanqaad uu sameeyaa jirtay koobka adduunka intuusan bilaaban. Waxa uu sheegay haddii koobka adduunka aan ku guuleysano, u dhahaa, De La Fuente naga saacido, De La Fuente waa isku sawiri doonaa tattoo. Hadda waxaa la lahaa xalay ninkii koobkii uu ku guuleystay, koobkii waa qaadeen aan lahay, hayay ballantii ma fulinaysaa? Haa howdha, hadda waxaan ka fakarayaa, u dhahay, jirkeyga meesha tattooga uu qori lahaa, gacanta maan ku qoraa, lugta maan ku qoraa, cajirka maan ku qoraa? Waan ka fakarayaa, dhahay, meesha aan wejiga oo macalin De La Fuente aan ku sawiri lahaa, uu leeyahay, waa ka fakarayaa. Marka ninkan wuxuu is lahaa suuragal ma ahan inaa koobka adduunka ku guuleysataan. Macalin De La Fuente oo marka sharad la gala, marka wuxuu leeyahay De La Fuente, haddaad noo qaadi koobkan, aniga tattooga waa ku isku qoraya. Marka ugu dambeyn De La Fuentena koobkii waa soo xareeyay, saaxiibyaal. Ciyaartooy badanaa jiraan. Hadda Yamal oo kale wuxuu sheegay haddii koobka adduunka guuleystaan gar inuu deysan doono, bal aanu aragnaas inuu fudiyo. Sidoo kale ciyaartooyda Gavi iyo Miya iyo Pedri iyagana waxay sheegeen inay timaha blonde ay marsan doonaan, yacni color cadaan iyo miya waxaas ay ka dhigan doonaan. Marka shardiyaal badanaa la gala, saaxiibyaal. Ninkaana ugu shardi adkaa tattoo wuxuu lahaa waxaa isku sawiraa macalinkii xulka qaranka baalka wuxuu ahaa Isbaanishka. Balka aanu aragno, isagana wuxuu leeyahay waa isku sawiri doonaa, laakiin waxyar waqti isiyo aan dabaaldegno, kadib waxaan ka fikirayaa meeshii aan tattoo ku sawiri lahaa. Dhanka kale, saaxiibyaal, The Gunners Arsenal ayaa hoos usoo dhigtay qiimihii ay ku doonayeen xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus. 20 milyan ayaa haatan ku qiimeynaya, saaxiibyaal, waana lacagii uu ku baxay Leandro Trossard. Ninkan waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka Milan 20 waa ka bixi kartiin aan leeyahay, ninka haddaad qaadanaysaan 20 milyan noo keena. The Gunners awal markii hore ninkaas 25 ilaa 30 milyan ay ku qiimeynayaan, saaxiibyaal. Qandaraaskiisa hal sana ka hartaa leeyahay mase 2 sano meelahaasa ka hartay. Sidaa daraadeed inay isaga dhan ka takhalusaan ay rabaan.
Marka Arsenal waxay rabaan, saaxiibyaal, inay isbedel sameeyaan, ciyaartooyda inta badan aan la isticmaalin inay bedelaan, kuwa dhalinyaraha kooxda wax badan kusoo kordhi karana lagu soo kordhiyaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka 20 milyan ee duldhigay madaxiisa, haddii lacagtaas ay bixiso kooxda kubadda cagta ee AC Milan, si toos ay ciyaaryahan ku qaadan doonaan, saaxiibyaal. Qodobka u dambeeya barnaamijka caawa aan kusoo gabagabeynaya, saaxiibyaal, wuxuu yahay koobkii Club World Cup-ka. Waa xasuustaan dhawaan la qabanayay, waa tii la bedelay oo kooxo badan laga dhigay 32 kooxood oo markii hore ahaa. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, FIFA waxay qorsheynaysaa inay ka dhigaan 48 kooxood si lacag fiican looga helo, kooxo waaweyn oo tartanka ka maqnaanay tartanka ay uga soo qayb galaan. Tartankii hore ee la qabtay, saaxiibyaal, waxaan kasoo qayb gelinaa leeyahay oo FIFA ay ka xun tahay kooxaha Liverpool, Manchester United, Barcelona, kooxa badan. Arsenal xitaa kama soo qayb gelin. Marka kooxihii noocaas oo kale ahaa waxay rabaan inay tartan kusoo daraan, sababtoo ah taageerayaal badan ay leeyihiin, lacag badan ay soo xareynayaan dadkaasoo kale. Marka koobka lagu soo daro waa ay leeyihiin. So marka, saaxib yaal, FIFA koobkee ballaarinaya marka si macnaha oo sharci u dejiyay mugta koobka qaabka lagu soo galayo waa tartamada Yurub, rankiga meelaha ugu sareeya wadamada kooxay ka imaado kale, Champions League wacdar ka dhigay, kuwii ku guuleystay, kuwii horyaalada qaaday, waxyaabahaasay soo calaamadeysanayay. Marka kooxa waxaa jiraan magac leh xoogaa jahwareersan. AC Milan oo kale waa iska jahwareersan tahay, Barcelona koob Yurub waayahan ma qaadin, Manchester United sidoo kale ahayd, Liverpool ayaa hore ahayd. Marka raggaasay rabaan inay koobka kusoo daraan, saaxiibyaal. Sidaa daraadeed waa la ballaarinaa, marka 48 aa laga dhigaa, taasoo xoogaa rankiga meel laga soo gaari karo kooxahaas ay soo geli karaan si looga sameeyo, saaxiibyaal. Marka qorshe fiican waaye, ayaguna hadafkooda waxay tahay, saaxiibyaal, inay lacag fiican ka sameeyaan, maadaama taageerayaal badan ay garoomada soo camiri doonaan. Qodobkaas u dambeeya barnaamijka caawa, saaxiibyaal. Wixii soo kordho beri ayaa inoo ballan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.